Ururka Midnimo ee Musharaxiinta Gobollada Waqooyi Somaliland ayaa bulshada ku dhaqan Muqdisho ee ka soo jeeda gobollada Somaliland ugu baaqay inay ka soo qayb galaan dibadbaxa weyn ee Jimcaha la filayo inuu ka dhaco Muqdisho, kaa oo ay cilaamiyeen Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, iyagoo sheegay in kow ay ka yihiin dibadbaxaasi maadaama ay sheegeen in xuquuq ay ka maqan tahay islamarkaana la doonayo in la boobo kuraastooda. Waa kuwaana qaar ka mid ah musharaxiintaasi oo ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada inay isu soo baxaan, ka soo qayb galaan banaanbaxa, isla markaana ay qayb ka noqdaan banaanbaxa ballaadhan ee loogu talagalay in lagu muujiyo dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo sida looga xun yahay dhibka iyo fowdada doorasho ee ay xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ay waddo iyo dowladdu. Sidaa darteed dhibaatooyinka naga soo gaadhay waxaa ka mid ah ilaa iminka ma naqaano odayaasheedii, saxiixayaasheedii, salaadiinteedii meelay joogaan. Waxaa naloo sheegay guri ku yaalla Via Roma meel la yidhaahdo inay odayaashii ku jiraan. Waxay qabaan maasha qaarkood waa geeriyoodeen, sabab la sababay u geeriyoodeen lama garanayo. Xereynta la xereeyey ayaa sabab u ahayd. Waxaanu ugu baaqaynaa cidda odayaasha haysata inay soo dayso si ay bulshadoodii iyo degaanadoodii iyo dadkoodii ula ray ahaadaan, kuraastiina ay ula maamulaan qaabkii ay doorashadaasi xaqa xalaala ugu dhici lahayd. Mar kasta waxaanu u diyaarnahay inaanu gallo doorasho xor oo xalaala, annagoo musharaxiin ah, annagoo tartamayna, annagoo diyaar oo xataa kuwa systemka ku jira inay nala tartamaan. Waxaanu ugu baaqaynaa in naloo madax banneeyo doorashada. Dadkaygana waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan banaanbaxa nabadeed ee maalinta Jimcaha 19-ka bisha ka dhici doona Daljirka Dahsoon. Aad baa umahadsantihi.
Hadday noqoto shirarkii hore ee dhicisoobay ee Dhuusamareeb iyo hadday noqoto ka ugu dambeeya ee ka qabsoomay Baydhaba, haba yaraatee wax matalaada kumaynaan lahayn. Sidaas darteed taasi waxay muujinaysaa oo ina tusaysaa inaynaan haba yaraatee wax tala ah aynaan qarankan aynaan kulahayn, taas oo aynaan ogeyn ilaa iyo iminkana meel lagu aqoonsaday madax bannaanida iyo goonisutaagga Somaliland ay ku doodo maynan ma ogin. Waa qodob dastuuri ah maadaama ay ka maqan tahay Somaliland mar kasta kulamadaasi, halka ay Banaadirna ay qayb ka tahay. Taasi ma aha magacaasi waa ku deelqaaf in la yidhahdo magac madash tashi qaran. Tashi qaran maaha Somaliland maadaama ay ka maqan tahay, tashi qaran noqon maayo. Somalilandna joogitaankeeda iyo maqnaanshiyaheeduba muhiimiyad weyn ayuu u leeyahay qaranka Soomaaliyeed. Waad og tihiin oo taariikhaha waxaad moodaa in annaga awowyaashayo waxay noo sheegeen in qarankan midowgiisii iyagoo qiiraysan oo jibaysan inay keenaan. Maantana waxaad moodaa inay sidii uun ay tahay, dadku ay ku joogaan, annaga laftigaygu inaan ku joogno qiiro iyo jibbo oo aan habeeraatena loo jeedin. Sidaas darteed si doorashadeena laynoogu madax banneeyo kuraasta gobollada waqooyi ama Somaliland labada aqalba, waxaynu u baahan nahay inaynu door lixaad leh oo ka muhiimsan gobollada koonfureed inaynu ka muujino isu soo baxaas oo mudaharaadyada aynu ka qayb qaadanno, aynaan qof aanu ka hadhin oo maalintaa inaga maqnaan, inagoo ku doodayna xuquuqdeenna. Mudaharaadku waa mudaharaad salmi ah oo dastuuri ah. Sidaas darteed hamrasho iyo baqasho maanta waxa weeyaan ragciil cadaab ka dooray qof mataqaana. Waxaynoo harsan matalaadeenii masiiriga ahayd ee dastuuriga ahayd baynu u doodaynaa, iskugu soo baxaynaa.
Haweenweynaha Somaliland oo maaragtay Muqdisho ku nool, waxaan rajaynayaa inay maalinta 19-ka February ay iskugu soo bixi doonaan banaanbaxa nabadeyn oo loogu maaragtay ay ku doonayaan macnaha kuraastooda ka maqan, xaquuqda iyaga ka maqan. Macnaha haweenku garab weyn bay ka leeyihiin dowladda Soomaaliya. Marka waa inay maalinta isku soo baxaan 19-ka, maalinta Jimcaha, inayna dee garabkoogu maqnaan, inay ismuujiyaan ayaan rajaynayaa marka, insha Allah biidmillah.
Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo dhankiisa warqad soo saaray ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo heshiiskii 17-kii Seteembar sanadii 2020. Waxa uuna tilmaamay in la doonayo in dadka u taagan qadiyadda Somaliland la boobo kuraastooda. War-saxaafadeedku uu soo saaray Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ka koobnaa ilaa iyo lix qodob. Kow, waa in tixgelin la siiyaa dadka reer waqooyi ee midnimada u taagan, mana jiro cid matesha, isla markaana waxaa la doonayaa, ayuu yiri, in la boobo kuraastooda. Labo, musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa waxay dadaal xooggan ugu jiraan in la boobo kuraasta gobollada waqooyi ee Soomaaliya, iyagoo u samaystay guddiyo been abuura. Saddex, in si madax bannaan loo maamulo habsi u socodka doorashooyinka, islamarkaana gobollada waqooyi loo madax banneeyo kuraastooda, lana dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Seteembar sanadkii tegay. Daadejinta habraaca gaarka ah ee doorashada Xubnaha aqalka sare iyo weliba golaha shacabka ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya waa in iyaga loo madax banneeyaa, isla markaana ay soo doortaan guddigii odayaasha dhaqanka intaba. Xulashada goobta iyo weliba halka doorashadu ay ka dhaceyso waa in loo daayaa odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiinta Somaliland si ay uga turjumaan rabitaanka shacabkooda. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.